Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maanta mashaariic kala duwan oo isugu jira wadooyin, xarumo wasaaradeed iyo sidoo kale madaxtooye uu ka xarig jaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Anas Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jowhar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu weliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray mashaariicyo horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada tan ee Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, ahna caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Saddex waddo oo si casri ah loo dhisay, islamarkaana si weyn ay u bogaadiyeen dadka reer Jowhar iyo guud ahaan dadka reer Hirshabelle, ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cali Guudlaawe maanta si rasmi ah xarigga uga jareen. Sidoo kale waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray laba wasaarado oo kale ah wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo dhankoodana si casri ah loo dhisay, islamarkaana loo qalabeeyey qaab casri ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn si rasmi ah xarigga uga jaray halkan oo ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Qaab casriya ayaa madaxtooyada maamulkan loo dhisay, waana markii ugu horeysay xarun rasmi ah oo dib dhis loo sameeyey oo Hirshabelle ay markaasi ay yeelato, waana madaxtooye casriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntan madaxtooyada. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha xarigga ka gajaray qaybtaas iga dambeysa oo ah qaybta xafiiska gaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo goobta ay ku shirayaan golaha wasiirada maamulkaasi, oo iyadana qaab casriya loo sameeyey ama loo dhisay, madaxweynahan uu kormeer ku sameeyey. Xarumahan horumarineed ee laga hirgeliyey Jowhar ayaa si weyn u bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Caawa waxaa lagu wadaa halkan ay ka dhacdo munaasabad si weyn loogu maamuusaya horumarka ay sameysay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si weyn ugu ammaanay. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, bartamaha madaxtooyada Hirshabelle, Jowhar.
Dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa dib looga bilaabay lacago horaan ay joojiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ay baaq arrintaasi uga direen madaxda dowladda. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen ganacsatada suuqyada gobolka Banaadir ayay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen inay ku haystaan dekedda Muqdisho, taasi oo ay ugu weyn tahay lacagta loo yaqaano electronic container tracking number. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha suuqyada Bakaaraha iyo Suuqbacaad ayay ganacsatadu ku soo bandhigeen cabasho ku saabsan lacagta ECTN, taasi oo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sannadkii 2023 ka soo saareen go'aan lagu joojinayo, balse dib loo bilaabay qaadista lacagtaasi oo cadad ahaan u dhexaysa 100 ilaa $350. Lacagtan ayaa laga qaadaa konteenarada sida badeecadaha kala duwan, waxaana ganacsatadu ay sheegeen inay ku dhacdo akoonno dibadda ah. Qaadista lacagtan ayay ganacsatadu sheegeen inay ka dhalanayso dhibaatooyin ay ka mid yihiin sicir barar ku yimaada maciishadda, ganacsatada oo suuqyada ka baxa, badeecadaha soo dega oo yaraada iyo culayse kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka codsadeen inuu arrintan wax ka qabto, maadaama ganacsatadu ay horey uga cabatay lacagtan, xukuumadduna go'aamisay in la joojiyo, balse dib loo soo celiyey qaadistan lacagta lagu magacaabo electronic container tracking number. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo kulanka ka hadlay.
Markii wax imaanayaan oo xagga dowladda ka imaanayaan, hay-addooniba ha ahaatee, ganacsatada irdahay ka soo geli jirtay, irdahay noo soo mari jireen, waa laga niqaashi jiray ama waan diidi jirnay oo nama qabataan odhan jirnay.
Codsiya inaan madaxweynaha jamhuuriyadda ugu diro. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan rabnaa inuu ganacsada la fadhiisto, cabashadeena uu dhegaysto. Ma raba inaan miidiyaha ka sheego waxyaabaha aan qabno culayska nagu ah, laakiin waxa waa si khaas ah iyo si guudba waxaan uga codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu nala fadhiisto, nala garaysto waxa culayska aan qabno, uu nala arko.
Yaa nagala dirin, idinkana waa idiin dan, annagana waa noo dane. Yaa nagala dirin inta yarta oo hadda joogta, odayaal waaweyn oo nala joogi jira waxay aaday Afrika aadeen. Marka waxaan leenahay dowladdu ha xisaabtanto.
Nimanka nagu ijbaaray oo sida xaqiiqdaanaan wax noogu sheegi waayey naguna ijbaaray horta waa shipping-ka. Meel kastoo joogaan waxna soo rari maayaan, waxna deji maayaan ilaa warqaddaas la keeno. Ayagana walba toos kaaga qaadi maayaan.
U ilaalinaya ma ahan canshuur, waa shay extra ah oo meel soo daya wey. Holleb waa waxaan wax kaloo magac kale u bixinno annagu garan mayno.
Inta aan ka aragnay.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Suuq Bacaad Yuusuf Sheekh Maxamed Weheliye iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha Xasan Cabdi Axmed Xoogsade oo dhinacooda madasha ka hadlay ayaa sheegay in haddii cabashadooda wax laga qaban waayo ay joojin doonaan ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho iyo weliba badeecadaha ay kala soo degaan dekedda Muqdisho.
Horta gogoshaan maanta waxay ku saabsan tahay dhibaatadaas oo ku yimid badeecadii dekedda Muqdisho imaanaysay oo marka horena la qaadi waaye, haddana culays kale loo soo celsho. Ganacsatadu waxay ku mahadsan tahay 30-ka sano dalkan dadka uu soo dhabar adeega waaye oo dalkan iyo dadkan soo badbaadsho waaye. Niman Shibiland leeyahay oo deked annaka noo shaqeeyo, inay noo shaqeeyaan aan war u haynba.
Dowladdeennan u sheegaynaa, waa uga cabanaynaa. Ganacsatadu way ka shirtay halkaana, maanta way ku dhan tahay. Warkeennii iyo go'aamadeennii iyo waxaan ka yeeli lahayn mustaqbalka dhow iyo haddeerba waraaq baan ku qorannay ayadoo qodobaysan, dowladda waa u soo gudbinaynaa. Waraaq baan ku qorannay ayadoo qodobaysan, dowladda waa u soo gudbinaynaa, saxaafaddaan u gudbinaynaa inay codsigeenna iyo culayskana haysta iyo sida waxaan aynaan awood ugu lahayn oonaan u qaadi karin ay u muuqato inay ka soo jawaabi doonaan oy naga xishoon doonaanna waa rajaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa kulankan laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Sayid Cumar Maxamed.
Annaga oo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo ay weheliyaan labada guddoomiye ee labada suuq ee Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, waxaan cabasho ka nahay electronic container tracking number ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ECTN fee. Waxaan haddaba kal hore kala hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ECTN fee-ga ah iyo lacago kale oo la rabay in lagu qaado dekedda caalamiga ah ee Muqdisho. Madaxweynuhu waa uu naga ballan qaaday in la joojinayo, kadibna golaha wasiirada ayaa go'aan cad ka soo saaray Agosto 2023 in la joojiyo lacagaha lagu qaado dekedda Muqdisho ee ka baxsan canshuurta dowladda. Waxaan haddaba halkan ka caddaynaynaa in dib lagu soo celiyey lacagtaasi ECTN oo warqad aan saxiixi lahayn oo ka socota Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha. Lacagtaas fee-ga ah ee u dhexaysa $100 ilaa $350 konteynerkiiba, lacagtaas oo loo diro akoon dibadda ah, lacagtaas oo sida muuqata aan lahayn qiimo go'an.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayayna si rasmi ah xilka ugula kala wareegeen, iyadoona xil wareejinta kadib hogaamiye Aadan Madoobe oo khudbad jeediyey uu sheegay in isagu uu ahaa musharaxa xisbiga JSP, islamarkaana JSP ay u codeysay xubnaha ugu badan ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka kowsii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga len hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa door isku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedanka ka mahadnage dadaal badan asuubiy iyo deganaansho badan iyo halka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiibgalay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi inig oo doorashada nabadka qabsoonta, inig oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta geebta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo doorasho sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharax kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantii oon ang mahadnage. Maaragtay xisbiyada kale haddana niila bahowtay Hal xisbi shireedii hata mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyona geeblahadlo meelo aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan saas oo kale. May kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona intii yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh ciidanka ka mahadnage. Made balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho ciidan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dadshay dhexda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiib hel yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheegahayo errohayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga kale nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan ulus ani shaqo ulusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisiin baahan ma geeg mas'uuliyadda la nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul la ah maalma lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna aragday duruufun ku reebna mas alafti Ilaahay inka weelna maahin qofna tacadi huma aan qabnana majara wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharaf leen wada dhaqamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqan maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qofkaasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday.
Dhinaca kalena shacabka magaalada Baydhabo ayaa ka aragti dhiibtay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Cali Cabdulaahi Isaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Nuur Midoowe hadhowaayana hambalyeeyana.
Laakiin aan hogaamiyaha la hadale ma erfaday ha gogolle gogol reewna dikoy reewna siyaan hood reewna siyaan korn waa atamable.
Madaxweyne siisdhan horta isku dooroyle mee wali la faday ka dalshay dadshay diintis horta wala anfacaw.
Tan iyo isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed 30-kii Maarsa, markuu magaalka ka baxay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna si toosa ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 70 maalmood oo ay shacabka Koonfur Galbeed madaxweyne la'aan ahaayeen, waxaa maalintii shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona ay u doorteen madaxweynaha 5ta sane ee soo socda Koonfur Galbeed baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed ee ku yimaaday codka dadweynaha ama codka shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed ay doortaana baarlamaan ku yimaaday codka shacabka. Sidoo kale waxa uu qeyb weyn ka qaatay isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa mikrofonka Universal TV la dhex marnay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, anagoo weydiinay aragtidooda ku aadan hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed iyo waxa ay ka filinayaana. Shacabka ayaana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Nuur Madoobe hadhowaayana hambalyeeyana, madaxweyne oo hajar hajooga lena walaad aragaas waliis lileeyu geeka ani haya bara adii haayas lankii isbedel ka diidigne tabartiisu isu og may waa ee walaa waliis leeyahaya lankii wala wal khaas ka weelaha wal usileeyi ka weelo hayona duurka ka jara dhun sinyi allaha aruuriya lena. May waahan wala waliis lileeyu ulu geeka ani haya bareen adini haayas may la roha Digil Mirifle la rimoshi Digil lay mal ar Mirifle lay mal ar Digil kanilele Mirifle kanilele Mirifle hadan sibis waa aragdaada nislileeyo waan inshalleeyi ulu geek hoob ada hakadeerta adi wali adwedi korti wed hoob ada bariyey haddana aniha ideeraas wala waliis lileeyi waa oo ilaaha marjaa hinjinew hogeeda lileel isku wareejaw halka weeloy walkhaasa ay laka weelnay geeki ada hilka hayton umudan dhabaataytoy umuddo halas ka weelay hal haska jiiday hal walaaliyoy Digil Mirifleeg hala nis dhawaaylan.
Hogaamiyaha horta fayleeye Ilaahay dadka sidii taawayaan horta Ilaahay makuweela dadkan wadankan ka dhaladen maya maleena kolley mafadaan tiyo badanayd, laakiin lan Ilaahay doorday lan reebo kor male. Laakiin aan hogaamiyaha la hadale ma erfaday ha gogolle gogol reewna dikoy reewna siyaan hood reewna siyaan korn wala atamable mayluku faday dadaha duurka jar dadka duurka jir reewu iska saayan intuu isgogol fidi dadkaasayti geed gaaban geed dheer siisa karay fadi unsuru mo fade, laakiin waa walma inka jar usaar usunu shaqadiis musoodaas magaalada kiilada duurka jiro hubjahaysada shaqada makiinsoodaas. Laakiin aan ma erfaday kala tali faday walaalkana odaygaanu halgamaa reewun ew aaraareedkin dambeeyu reewunkan inasiano la faday mashal farji mal fadow seer faday. Wallaahi walbadan alleer Ilaahay baa eri meelisin shar malaysan ya khayrsin ka jara meelisin khayrkaasanna shara ka jirta leeri Ilaahay ninka dhigkii khayrka jira ilaah ka dhig si leer fadeen.
Anoo ka bilaabo maaragtay Aadan Ibraahim oo ku magac dheer Baakiyey, may baa iyo hoob Ilaahay ira may waa doorashada haq dhawaan madaxweynaha cusub hata la doortay. Hambalyo lena, hambalyo lena, hambalyo lena. Tan lamaad may lena ardayda Koonfur Galbeed oona toy mid e yalo koofade madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe maxaa may fadaane hoob Ilaahay inaan tay dadka dhan kulmid inaan tay fadaan hoob Ilaahay insha Allah saasa rajayno. Ha shalguur wal kale walka jaray wal argay, laakiin may waasi oona tay lan halli kor usi oday ee siyaasadda tama cusub lan abaarka jari Koonfur Galbeed meel ku halaysti meel kale ciidankase hoob Ilaahay usi mana lagu fada mideen iyo tay kan hang ma hang ro dhatiyo gudaajo ini hadliyo ngwero ini tay lan afliya deene lan wad marara walaal walis leeyu ini lan weero fadan hoob Ilaahay saasa rajayno madaxweyne saasa ku codsadaan.
Horta hambali oo lahaa eed iyadan ka hambaliyaye maadaama macnaha madaxweyne la dooraday. Madaxweyne siisdhan horta isku dooroyle mee wali la faday ka dalshay i dadshay i diintis horta wala anfacaw. Maadada koowaad. Maadada lamaad wali la faday madaxweynaha Digil Mirifle 98 ilaa Soomaali mid isku mid ahaadaan. Maadada saddexaad waliba horta madaxweynaha kolla magaalada jawishe aragahay hebel sadhe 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 walku fayleeya wali la faday maskantis maamuldo macnaha lamba ningahana lamba suung arne kan a hebel hay kan adkaasay ba arna yaa horta maadada koowaad ku codsadaana. Tan lamaad wali ku codsadaana dadka walaaleeden oo macnaha iyoona baheeno wadamadaas galeen wali ku codsadaana horta inti si sharaf leh ka dhawaay inti si sharaf leh ka fahmayo may wali una macnaha hata dadkaasoo bamogeyn wali lan may laraay galan mid galanbadeed ku gohya nagani nagashada ba macnaha una hadba lankii wal ning nagad horta wal ning e dad mishal jeelini madaxweyne mishal jeelini, laakiin wali fadaane lan may laraay Digil Mirifle mideeyo Soomaali mideeyo oo macnaha juhdi iyo maskan iyo may laraay walbarasho ayuu nooc ka taageera horta eed jeelina una.
Madaxweynaha la dooray iyada handhawaaye an ahaan dhalinyar ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed ahaan mayba ku codsada lahayne magaalada kolley walka warqaba, gaar ahaan manaa Soomaaliya markii la fiiriyo Baydhabo xaaladii lanweb ku warqaba, marxaladda dhalinyarada geeka suganta lanweb ku warqaba. Dhalinyaro ahaan anata mayba codsada lahayne dhalinyarada anti manaha oo shaqa abuur nunsuubi si fursad may waayoona helaan toogadi insha Allah.
May balena madaxweynagaana soo dhawow walena madaxweyne mudane madaxweyne horon socoy dalka maanaa siniinkaga un horta dhalinyareena Magaalkan aad argahayta amal may kahay lama meeloolung rooraay dhalinyarada kiwelbo ad aragta geeka amal mahay xaaladiisa haalo amalna lan sameey hoolona lan weela yaa ku codsada lahay madaxweynaha mudane madaxweyne may bakeera lahay khaasatan shacabka ee dhalinyarada gadaalan fiiri eran lahay dhalinyarada khaasatan dhalinyarada eedan dayacanta koralanku boodi dadwiin lay meelan walka aamay dadwiin dhalinyarada shaqa ma le magaaladan wal shaquu leerow magaaladan ma yaal runtaas in sheege yo magaaladan shaqa in isweeloy hoolay in isweeloy dhalinyarada meelay diroy meelay kabaabuloy ay isgarab qabsadoy ay dhagaago lahaa 20 jeer may ba aragaase geeka magaalkan ka dareer galantiisa horsadow wadan jeeroog beerooyinta abada dadkii walku noog iyo dhan buushisha ku wada haroodeen niyow isiina buushishkan ku dooma beerooyin nagadaasan lahaa xaqiiqatan asiin sheege.
Cali Daa'ad, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray dhibaatada ka dhalata xoolaha lagu dhaqdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan lo'da. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu akhriyey wareegto ka soo baxday maamulka gobolka oo arrimahaasi looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamul gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab markii uu la tashi la sameeyey qoysaska looda ku dhaqda gudaha caasimadda, markii uu arkay caqabadaha lagala kulmo looda caasimadda dhexdeeda lagu dhaqdo, taas oo sababta dhibaatooyin ay ka mid yihiin: kow, nadaafad daro ka dhalata lo'da oo wadooyinka halbowlaha ku dhex saxaroota ama wasaqda iyo qashinka ay daaqaysa ku fadhisa, taas oo caafimaad darro ku keenta dadka iyo deegaankaba. Labo, qalqalgelinta isku socodka gaadiidka, taas oo sababta shilal iyo khataro soo wajaha badqabka dadka iyo gawaarida, sidoo kalena kordhisa ciriiriga iyo jaamka wadooyinka. Saddex, caqabad ku timaada dadaalada maamulka ee dhireynta iyo cagaareynta caasimadda, maadaama ay lo'da cunayso dhirta loogu talagalay in lagu talaalo hareeraha wadooyinka si ay qayb ugu qaataan qurxinta iyo bilic soo celinta magaalada. Afar, halista caafimaad oo soo wajahda lo'da iyo dadka ku intifaacsadaba, maadaama ay lo'da cunto wasaqda, bacaha iyo waxyaabaha aanan loogu talagalin in la cuno, kadibna hilibkeeda iyo caanaheeda oo aanan nadiif ahayn laga iibiyo bulshada. Sidaas darteed, markii uu tixgeliyey xaaladahaasi aan kor ku soo xusnay iyo kuwa la midka ah oo ay in muddo ahba cabasho ka qabeen bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxuu guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho soo saaray go'aanada soo socda. Kow, waxaa si buuxda loo mamnuucay lo'da lagu soo daayo wadooyinka magaalada, taas oo uu maamulka u aqoonsaday mid sharci darro ah oo ay tahay in tallaabo laga qaado. Labo, waxaa dadka lo'da ku dhaqda caasimadda la siiyey muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida 13-ka Juun 2026 kuna eg 27-da Juun 2026 si ay u qaataan mas-uuliyadda ka saaran lo'da ay ku dhaqaaleystaan uguna xareystaan xerooyin iyo goobo loogu talagalay. Saddex, marka ay dhammaato muddada labada toddobaadda kadib, lo'dii lagu arko waddooyinka caasimadda waxaa la wareegi doona maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho. Waxaa loogu mahadnaqayaa qoysaska looda ku dhaqda caasimadda wada shaqaynta iyo niyad samida ay muujiyeen dadaalka uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo hagaajinta bilicda iyo horumarka magaalada. Wabilahi towfiiq.
Shacabka degan xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ah dadkii loo sharciyey dhulalka ayaa uga mahadceliyey madaxda dowladda federaalka tallaabadaasi. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Qofkii ku dhinta xaafaddan way adkeyd meel laga soo saaro meydkiisa. Waxay ahayd xaafad isku raran ah, mana lahayn waddo la maro. Balse nidaaminta magaalada iyo sidoo kale qurxinta caasimadda ee la waday ayaa halkan wax badan ka beddeshay.
Waxaa la yidhaha reer Silga Tawfiiq cid soo qasabtay ama cid soo baxa tiriyo ma jirto. Waxay yidhahdeen mugga reerki noo sameeyey quruxdan aan u mahad celinno. Mahadcelintu intaasay ku saabsanaaday, cid soo qasabtay ama cid soo baxa tirina ma jirto.
Halkan waa xaafadda Siliga Tawfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xaafaddan waxay ahayd goob abasiib ah, dadka degnaana ay dhib weyn ay ku qabeen. Dhibka ugu weyn ee lagu qabay ayaa ah ma laheen waddo la maro haddii xaalado dhacaan, sida hadduu dabkaco ma laheen meel uu soo maro dabdamisku. Meed lagama soo saari karin, guryahana waxaa ku soo rogman jiray daadad xilli roobaadka. Dadkii degnaa goobtan xilligii isku raranka ay ahayd, balse isbeddelka markii la sameynayay cabsi badan qabay ayaa maanta dareemaya farxad iyo in lala rabay meel hagaagsan, caafimaadkoodana laga fikirayay, waddooyin hagaagsanna loo bixiyey.
Haddii xaalad degdeg ah dhacdana la soo gaari karo ayaa maanta iskugu soo baxay bannaanka guryahooda oo maanta aad u qurux badan. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti gelisay sharciyeynta boosaska, lagana saaray basiibadii uu ku jiray, iyadoona loo dhisay si qurux badan oo casri ah. Siliga Tawfiiq ayaa galabta dadka isugu soo baxay dib u milicsaday rafaadkii ay ku jireen, dhibaatadii ka jirtay iyo xaaladaha halis ah oo halkan ka jiray. Qaar ka mid ah odayaasha xaafaddan iyo haweenka goobjoogga ahaa ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya waqtina gelisay sidii xaafadda loogu dhisay dhismayaashan quruxda badan, sida sharciyada loogu dhammaystiray iyo dadaalka la geliyey in guushan la gaaro.
Dadku anigu ila mid yahay 30 sanaan deganahay, 30-ka sanoon deganahay gurigii anigu aan deganay maydna lagama bixi karin, maliilna lagama bixi karin. Ilaahay baa mahadle, waa degnay, waa naloo dadaalay, sharciyaan helnay, kala dambaynaan helnay, jidadaan helnay. Waxaan yacni mahad celintaasoon la soo koobi karin oon ilaahayna abuurtay oo awoodda lahay aan ka soo bilaabayno u mahad celinayno koonkan iska lahay isukayna keenay, wabacdayna dowladayna sharafta leh iyo qiimaha badan iyo qadarinta aan u mahad celinayno. Waad mahadsan tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Dowladda dariiqa ay ku waddo oo xalaasha ah oo mataqaanaa sharciga looga baxayo, xumaanti la soo marayo wanaagga lagu gaara oo loo soo celinayo dadweynaha doorashadii qof iyo codka ahayd ayaan ku garab taagannahay.
Dadka halkan fadhiyo aad arkaysiin waxaa la yidhaha reer Siliga Tawfiiq. Cid soo qasabtay ama cid soo baxa tiriyo ma jirto. Ayagaa waxay garteen inay u mahad celiyaan nidaamkii roob badanaa inta da'ay aa biyo wax biyo la yidhaha guryaha eridoora laga waayay. Waxay yidhahdeen mugga reerki noo sameeyey quruxdan aan u mahad celinno. Mahad celintu intaasay ku saabsanaaday, cid soo qasabtay ama cid soo baxa tirina ma jirto. Maamulkuna wuxuu nagu garab siiyey isku imaashadayna inuu nagala qayb galo, maadaama uu dadkii dadkan maamulkiisa yahay. Waxaan rabnaa mugga Allah subxaana wa tacaala inaan mar hore iyo mar dambe dhammaan inaan u mahad celinno, maamulkeennana aan u mahad celinno, Ilaahayna aan tuugno. Maanta dadkaanu dhammaantiis wuxuu haystaa sharci uu ku naaloon karo. Ewelna wuxuu deganaa obasiib. Qofkii mugga sharci uu ku naaloon karo maanta haysta ee nool oosta madaxweyne haysta, cid la hadli karto damba ma jirto.
Dadka lama soo qasbin, ayaga baryahan waxay dhahayeen waa inaan tusnaa dalka Siliga Tawfiiq waxa uu ahaa jiray iyo hadda wuxuu yahay, inaan caalamka aan tusnaa rabnaa, ayagaa yidhi. Codsigaas dadweynahu ka yimid deganaa meesha. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid. Waxaa xaqiiqo ah dhulkan dadka deganaa 30 sano ayay dhibanaayeen oo basiiba u ahaa, meydka lagama bixi karin, dhibaato badan ayaa ummaddaanu ku qabtay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa oo Ilaahay fadligiisa in Ilaahay waafajiye dowladda inay dadkan oo basiibka ka saarto, ay waddooyin u samayso, u cabbirto, u sharciyeyso. Dadka hadda maanta deganu kalsooni ayay ku degan yihiin dhulka la siiyey, sababtoo ah waxay haystaan warqada sax ah oo warqadihii dowladda ah oo maaragtay sharciyaysano safarloog ah iyo noola oosto ka soo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan is leeyahay wixii qalbiga uga jira dadka waa ka been.
Intaan rag iyo dumara oo Siliga Tawfiiq degan oo la diris ah, aniga xataa la diris ah, jiiro garooban deganahay. 8 cunugaan ku dhalay, halka u yarto mee 7 sano u jiraa. Waa ku faraxsanahay galabta fadhigan, xafladan quruxda badan waa ku faraxsanahay, farxad weynay ii tahay.
Maadaama aan deegaan ahay, meeshaan dhibaatada badan oo ku qabno waxay ahayd meydka lagama qaadi jirin, waa lagu rafaadsanaay. Maanta cawada dee qof xanuunsato ambalaasta waxaa loogu gey jira, gacmaha loogu gey jira. Alxamdulilah, hadda filooyinaa ka taagan, masaajidkaas weynaa ka taagan, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, oo mar dhow inuu soo gabagaboobo la rabo. Dadkaana waa dadkii reer Siliga, wadooyinay haystaan, nabaday haystaan, wax ka hadlaysan ma lahan. Hadalna wax badan oo la sheega ma lahan, waa laygaga horreeyey saa umaleeha adeeryaashii dadka deegaankayga iyo deriskayga. Waxaan qiimo ii qaayo ku leehay intaano oo deriskayga ah, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay Guddoomiyihii hore ee deegaankaasi. Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, Xuseen Xasan Diinle, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka guddoomiyaha deegaankaas oo dhowaan loo magacaabay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee dhaqanka iyo bulshada deegaanka ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Lafoole, kaasi oo sheegay in isaga oo wakiil ka ah guddoomiyihii hore Nuur Ibraahim uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee deegaanka Lafoole, Xuseen Xasan Diinle.
Jile afkiisa ahaan waxaan wakiil ka ahay guddoomiyaha deegaanka Lafoole ahna Nuur Ibraahim Jiiley, waxaana ku wareejinayaa Xuseen Xasan Jiile.
Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Lafoole, Xuseen Xasan Diinle, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu ka soo dhalaali doono waajibaadkiisa shaqo ee loo idmaday.
Marka waxaan aada ugu mahadcelinaa dhammaan inta kasoo shaqeysay laamaha amniga, Maxamed Xashi ugu horeeyo, guddoomiyihii meesha fadhiyo oo amniga siyaasadda lagu wada matalo, odayaasha dhaqanka, haweenka. Mar kale marka maanta waxa waaye hadal badan ma la kari karo farxadda darteeda iyo odayaasha dhaqanka oo buuxo dartiisa, ma garat. Waxa waaye waxa ugu qaalisan oo meesha maanta fadhiyo waxa waaye odayaasha meeshaan u ahaa odayaasha dhaqanka ugu muhiimsanaa. Anoo kala qaadayno hebel hebel dhehaynin, ma kala maqno. Marka fadhiyo badan iyo hadal badan waa noo dhiman yahay. Hadalka iguma yaray, laakiin waxaa farxadda iga keenaya ama gariirka iga keenaya waxay tahay dhaqan haddee tahay, haddee siyaasad tahay, haddee saraakiil tahay, inta way u dhan tahay. Marka wixii sheeke iyo wixii shaqe ee waa noo dhiman yihiin. Ani waxaa idinka dardaarmaa cadaaladda inay shaqeyso. Qof qof ka sareyso ma jirto deegaankan. Cadaalada deeqdo, qayb iyo sharafaa la rabaa inuu gaaro.
Taliyaha booliska saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa dhankiisa ka hadlay goobta.
Ilaahay xilkiisa makaneeyo, kii dadkiisa iyo deegaankan anfaco oo hawshii socotay meesheedii kasii bilaabo. Maalin ba isagan laga wareeji doonaa, maalinka laga wareejiyo ayadana waxaa la rabaa intaanoo kale imaan doonta waxqabad fiican iyo wax la taabo karo. Haddii xilli kala wareejinayo waa lagu tartamaa, qof walba xil wareejinayo wuxuu ka tagaa waxqabad, insha Allah, saaxiibkay.
Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu la yimaado waxqabad dhab ah, isagoo geesta kale bulshada deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
In deegaankan uu yahay deegaan qaangaaray, maamulkiisuna uu yahay maamul runtii si fiican u dhaqaajiyey waxyaabihii looga baahnaa deegaanka. Waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale guddoomiyaha cusub inuu dhiig cusub ku sii shubi doono, siina dhaqaajiyo, hal abuur iyo initiative badanna uu la yimaado haddii ilahayd. Waa nin dhallinyaro aqoon-yahana. Xilku sida aad la socotaan waa meerto, maalinba nin baa yimaada, laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay waxa qofka uu soo kordhiyo iyo sida uu u dhaqaajiyo howlaha iyo waajibaadka waaweyn ee hor yaalla. Middaas ayaa taariikhda lagu galaa. Runtii waxaana ka rajaynaynaa inuu in badan dhaqaajiyo. Guddoomiyihii hore Nuur Ibraahim Jiley asagana safar yar ku maqan, runtii si niyad sami ah ayuu u jeclaa inuu xilka wareejiyo uu joogo, laakiin doorashadii ka dhacaysay Baydhabo ayuu aaday, kadibna xoogaa safarkii ayaa lasoo xoogaa la soo yara daahay. Si niyad samiyuhu qalbigana noogala jiraa, qaybna uga yahay xil wareejinta, una wakiishay guddoomiyihiisa amniga deegaanka.
Gebagabadii, nabadoonnada deegaanka ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee loo magacaabay deegaanka Lafoole.
Guddoomiye Xuseen Xasan Diinle ayaa soo dhowanaynaa si sharaf iyo wanaag ay ku dheehan tahay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay deegaankaa ku soo dhowow. Waxaan sagootinaynaa oo si sharaf iyo wanaag iyo cise leh oo deegaanka uga tegey guddoomiyihii hore, Guddoomiye Nuur Ibraahim Jiiley. Waxaan leenahay wixii deegaanka aad u qabatay iyo waxaad macnaha sharafta iyo cisada deegaanka uu ku hayo, waxaan leenahay mid aan la soo koobin karin waay.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii. Waxaan leenahay guddoomiyihii horena xilka meeshii uu gaarsiiyey iyo halkii uu kaga tegey iyo bulshada waxa uu ku lahaa Isagana waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee meesha kursiga ku soo fadhiistay waan soo dhowaynaynaa, waana la dardaarmaynaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusubow, ninka la yidhaahdo Guddoomiye Xuseen Xasan Diinle, waxaan leenahay waxa lagugu wareejiyey ma ahanin faylalka oo keliya, waxaa lagugu wareejiyey mujtamacan gadaashayda fadhiya iyo kumanaan boqolaal maqan. Saas darteeda inaad saas ku guddoonto nagana aqbasho ayaan kaa rabnaa. Waxa lagugu wareejiyey waxaa ka mid ah dhaqanka, dhaqaalaha, wax kasta.
Guddoomiye, adigana soo dhowaaw. Guddoomiye Xuseen Xasan, soo dhowaaw. Guddoomiyaheennii horena waa insha Allah waa mahadsan yahay, Nuur Ibraahim Cismaan, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waa noo dambayda annaga iyo guddoomiyuhu mar aan Soomaalida kala joogin oo reer deegaanka la foolana keliya ayaan jilibka isu laaban doonaa.
Beesha Jareerweyne ayaa madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ku eedeeyeen in markaasi uu albaabada kaga xirtay, iyagoo doonayay inay dhexdhexaadin ka dhex sameeyaan isaga iyo xubnaha mucaaradka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa ka warramaya.
Baaqnabadeedkii labaad ee ay soo jeediyaan duubabka dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada qoomiyadda beelaha Jareerweyne ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Horey dhaqanka qoomiyadda beelaha Jareerweyne ayaa u sheegay inay diyaar u yihiin inay gogol ay u fidiyaan mucaaradka iyo dowladda. Dagaal gacan ka hadalna uu Muqdisho ku dhex maray xubnaha ayaa mar kale si weyn uga hadlay xaaladda taagan. Odayaasha dhaqanka qoomiyadda beelaha Jareerweyne ayaa sheegay in baaqii koowaad markii ay jeediyeen inay la kulmeen musharaxiinta madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagana gooni u taagan, waxaana ay tilmaameen inay aqbaleen wadahadalladaas, diyaarna ay u yihiin gogosha la fidiyey iyo xal walba oo nabadeed oo ay wadaan, balse ay ku adkaatay inay la kulmaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u suurageli weyday la kulankiisa, iyagoona u diray xubnaha u dhow madaxweynaha, balse aysan jawaab ka helin, albaab walba oo madaxtooyada ahna laga xirtay. Dhinaca kale, duubabka dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada qoomiyadda beelaha Jareerweyne ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay Muqdisho, shacabna ay ku barakaceen, khasaare kala duwanna uu ka dhashay, saameyn weynna uu ku yeeshay gudaha caasimadda lagana baaqsan karay. Waxay guud ahaan siyaasiyiinta ku hardamaya siyaasadda dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadda iyo degenaanshaha dalka. Waxay si gaar ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay uga codsadeen inuu qaabilo, dhageysto talooyinkoodana uu qaato fariinta nabadeed ee ay wadaan dhaqanka qoomiyadda beelaha Jareerweyne, albaabadiisana uu u furo.
Gogoshi nabadeed oon u joogsanay haddaana qowmiyadda beelaha Jareerweyne ilaa iyo 36 beelood ka kooban matalaadoodii aan ka soconno, waxaa naga soo jawaabay golaha samata bixinta sida oo dhaqsaha badan nooga soo jawaabeen. Dad ay noo soo direen, diyaaraan idinna ha yidhahdeen, aragtidaadaan rabnaa hadhow intaan nool dhila hal dhinac u shaqayseen ama aad ka socotaan, cadaalad ayaan baana. Hataa gobolladaan tagi doonaa haddii Alla qadaro, Puntland waan tagi doonaa, waxaan tagi doonaa Jubbaland, cid kastoo wax tabanaysaan hortagayn haddii Alla qadaro.
Martay dil iyo deesmo maanta iyo rafaad iyo hoog iyo halaag waa soo martay. Waxaan ugu baaqayaa samata bixinta dowladda dhammaantood, inta maanta ku hardamaysa magaalada Muqdisho, inta cadiifadda isku haysto, inta dalkan maanta xanuunka batay ay isku herdayeen, dhammaantood waxaan ku baaqaynaa annagoo ah beelaha Jareerweyne, annagoo ah nabadda qoladay u diiw halkaas u daashaday, annagoo ah dadka dhibanayaasha aada u dhiban oo aan ka turjumayno, annaga qorama wadano, dad ma dilno. Beelaha Soomaaliya dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo naxariis.
Iyo baaqaan iyo gooshaan aan fidinay, nin walban waxaan ugu baaqayaa ha isoo hordhiyo dowladdii hore meeshii taagneed iyo hadda dowladdeena meesha ay taagan tahay iyo meeshaan u laaban doono.
Hadda waxay taagan tahay, haddii Alla kuu diidin, haddii Alla yiraahdo, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Horta intaan meesha fadhiisa ood arkaysid qowmiyadda beelaha Jareer Weyne 36 qabiil waaye. Waa dadka baresidentaha dalka aad u hedo, adiga aad xukumaysa waaye, oo xukunkaada maanta ku hoos noolay. Waxay rabaan in ay kula kulmaan, waxay wadaan fariin nabadeed, waxay rabaan haddii Alla kuu diidin aragtidooda oo wanaagga inay kuu soo gudbiyaan ay rabaan. Ana magaceyga Axmed Xumo Cilmiyaa la yiraa. Waxaan jeclahay Xasan mar walba waxaan ka sugaa wanaag leen ka sugaa aniga.
Madaxweynow Xasanow, ilbaabka noo fur.
Na dhegeyso, ilbaabka noo fur insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Annaga beesha Jareer Weynaan nahay, wax dhib ma wadano, asnaax baynunaasaan wadanaa. Waa la soo daalay, waa daalagnahay insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim.
Waa la hadalnay, nin walba wuxuu qabo iyo tabasho iyo wuxuu qabo gacantaynay ku jiraan, waa haysanaa, waa noodgaraysanay. Waxaan rabnaa marka hoos aan u soo dego. Madaxweyne Xasan Sheekh, midada daabkeeda adaa haya, midada daabkeeda adaa haya, dalka adaa mas'uulka ah, dadkaad mas'uulka ka tahan ka mid nahay, wax walbana ishaan aga jeednaa. Albaabkaada inuu dadna u furnaado dadna ka xirnaado wax shaqayhaya ma aha. Albaabkaada inuu dadna u furnaado dadna ka xirnaado wax shaqayhaya ma aha. Nabadeenta Soomaaliya oo dhanaa ku jirto, Soomaalidan ka mid nahay.
Waxaan rabnaa codsigeena sida ugu dhaqsiyaha badan, madaxweyne, in aad nooga aqbashid, albaabkaaga noo furtid, na soo dhawaysid. Waxaan nahay dad u dhashay waddanka Soomaaliya, waxaan nahay cashuur bixiyaal, waxaan
Rawaansho lagu go-an tahay inaan helno nabad waaye, inaan helno codsi ama baaq nabadeed aan u jeedino madaxweynaheenu dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu albaabka naga furo si codsiga aan wadano.
United Nationka inuu markhaati ka ahaado inaan annaga aan u jeedinay Xasan Sheekh Maxamuud oo markhaati inay ka noqdaan inaan baaq nabadeed aan u jeedinay, ilaa haddana aan naga ajiibin.
Waxaan leenahay dowladda federaalka waa inay aqbashaa codkeenna haddii ay fariinteena soo gaarto. Gogoshii nabadeed ee aan rajada ka lahayn inaan Soomaalida nabad ugu raadino waa inay aqbashaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baaqii hore haddaad maqlin, kan waxaan rabnaa inaad maqashidaan kaa rabnaa oo na dhegaysidaan kaa rabnaa. Dadka kula hadlaya waxaa waaye qoomiyadda beelaha Jareerweyne kula hadlayo, dadkii macnaha nabadda aad iyo aad u jeclayo kula hadlayo.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Soo kulannay golaha samata bixinta ilaa iyo maanta waxaa ka soo wareegtay 29 maalmood. Intaasi oo dhan waxaan ka war dhowreynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagana naga ajiibo baaqi aan horey aan ugu jeedinay, balse way dhici weysay. Golaha odayaasha duubabka dhaqanka qowmiyadda beelaha Jareerweyne, maadaama aan nahay dad nabadeed islamarkaana jecel xasiloonida dalka, mar waliba u taagan ka shaqaynta iyo horumarka guud iyo dalka sidii nabad waatar loo heli lahaa. Sidaa daraaddeed, ugu dambeyntii golaha duubabka odayaasha dhaqanka waxay soo jeediyeen afartan qodob. Kow, in lagu soo laabto miiska wadahadalka. Labo, in la ilaaliyo xasiloonida iyo midnimada dalka. Saddex, qowmiyadda Jareerweyne weli waxay diyaar u yihiin in ay dhexdhexaadiyaan dowladda iyo golaha samad bixinta Soomaaliya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.